Muuse Biixi ahaa oo desperate ahaa oo dhulkii in badan oo ka mida uu ku tashanaya laga qaatay, militarily-na u burburay, Awdal dadkeedii ay laftoodii kacdoon yaryar wadeen, Hargeysa iyo Burco lafteeda uusan dadkeedu ay buuraha ku jireen qaarkood. Ninkaas wuxuu dareemay marka desperation xooggan, waa kii dalkii oo dhanba gacanta geliyey. Mila ninka odaga ah oo Abiy waxaa laga soo wariyey saddex hogaamiye oo Soomaaliya oo kulantay oo aan lagu dhex jirin oo u kulmaysa in la dhammeeyo wixii Soomaali u dhexeeyey iyo Soomaaliya oo soo noqonaysa oo waxyaalo badan Al-Shabaabkii la hordhigay, oo Al-Shabaabkan iskama joogo, wiilal yaryar waaye. Hadday Islaam u dirirayaan, waa og tihiin meeshay ka dirirayaan, Islaam waaye. Xuduudda intay ka yimaadaan ayay maaragtay gudihii usoo dirirayaan oo dirirta halkaan ay usoo aadayaan, iyo Al-Shabaabkii oo laga sii guulaysanayo oo mashruuc dee awalba meeshaas dad dalkaas in lagu kala dhantaalo midnimadiisa loo hayay. Wuxuu yidhi Soomaaliya khatar bay Etoobiya gelaysaa, iyo marka lagu barbar dhigo Etoobiya ayada iscunaysa, ma suurtagelayso arrintaasi. Waa inaan marka offerkan fiican sameeya Somaliland, nimanka hadda jooga oo doorasho iyo rajo badan aan ka qabin, oo dhulkii laga kala qaatay oo maaragtay gudihiisii kacdoon xooggan uu ka jiro, oo ay sahal tahay inuu Soomaaliya dib ugu laabto, waa inaan ka celinnaa oo aan ictiraaf iyo wixii uu raadinayay qayb ka siinaa, iyo Ethiopia Airline share iyo heblow iyo waa lacag iyo waxyaalo kale oo hadda qarsoon oo laga yaabo ninka odagaa inuu keligiis lagu qanciyey arrintaas. Marka waxay runtii dhaawac weyn bay ku keentay dalkeenna. Waxay kala qaybin doontaa badda Soomaaliya oo istraatiijiga oo Soomaaliya ay leedahay, oo suuq badan, suuqii ugu weynaa uu ahaa meesha ka dambaysa. Kaas horta waa dhammaatay, Jabuuti iyo waa u dhammaanaysaa. Soomaaliya 20-ka kilomitr oo la siiyey ayaa ku filan. 20 kilomitrna waa dhul 20 kilomitr oo isla socdee, badda keliya ma aha. 20-ka kilomitr oo waddooyinka laga dhisayo ama railwayska laga dhisayo oo xuduudda ka soo gelaysa oo isla socda waayo, laakiin maaha 20 kilomitr oo helicopter parachute lagu imaanayo maaha. In la secure gareeya u baahan tahay wixii dekedaas iyo meeshaas ka soo dega. Waxay kala qaybinaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya, waa kala qaybsamaysaa. Jabuuti waxaa weye khatar bay gelaysaa markaas kadib. Cafartii iyo wixiibaa ayagana olole loogu bilaabay oo socotay. Marka arrintaasi runtii arrin weyn bay ahayd. Arrinta dowladda Soomaaliya wixii horumar ah oo ay samaynaysay, wixii ugu adkaa way oo ugu khatarsanaa oo soo mara, oo wixii gudahii iyo wixii o dhan isku fuuqsaday. Dabcan garab way haystaan oo keligood ma ahan. Ninka Abi garab buu ka haystaa dadyowga qaar, dowladaha qaar. Arrintaas marka waa arrinta ugu weyn oo dowladda Soomaaliya hadda progresskii socday labadii sanoo lasoo dhaafay runtii yani caqabadda ugu weyn oo soo wajahday waay. Waa lala tacaalayaa. Ilaahay maaragtay ma khudlaaninayo dalkaas, wax badan buu soo maray. Tallaabooyinka la qaado diplomatically, Soomaaliya 7 7-kii militarily way u guulaysatay, laakiin diplomatically baa looga guulaystay. Annagoo hadda militarily xoog badan ma hayno, laakiin diplomatically hadda ilaa xad waa uga guulaysanay, oo ururadii adduunka oo laga wada tirsanayo o dhan kulli way dhaleeceeyeen arrintaas. Arrintaas marka waajib gaara lobbyistayaal ayay Itoobiyaankii iyo kooxda Muuse Ayay kiraysteen oo Maraykan jooga oo Ingiriis jooga oo waddamo kale jooga oo ay la wadaan dad maaragtay shirkado lacaga la siiyey. Arrintaas marka culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta, maadaama ay hadda furin, hadba furin baa dagaalku ka socdaa, hadda furinta ay ku soo aruureen markii diplomatically loo guulaystay gudihii iyo wacyigelintii dadkiina, including dadka hadda gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya ay diideen ay arrintaasi ka hor yimaadeen, iyo dadka kilinka shanaad deganba. Wiil yaroo Jigjiga joogaa wuxuu yidhi markii arrintii Muuse uu la soo istaagay meesha, ayuu yidhi: "War dhafoorkeenna fiiriya, annaga Etoobiya annaga intaasoo sana ku dhex jirnay, bal hadday meel fiican noo jiiday, ubaxya noo beertay, bal annaga hortana eega. Ninka hadda le waxbay noo qabanaysaayo, annagana fiiri." Waa wiil yar, 20 sano meelahaas jira waay. Markii horena jabhadihii dalka Soomaaliya soo weeraray dee bayskooda waa la ogyahay meeshuu ahaa. Mar walbaba marka loolankaasi dadka Soomaaliyeedba hadba meel iska dhigee, siyaasadda Etoobiya uga degan waa siyaasad hal siyaasad. Marka furintan oo lobbyistayaasha Maraykanka joogo u xoogan yahay, oo runtii haddaan Laascaanood arrinteeda aysan dhici lahayn, waxay ku sugnaayeen in Kongareeska halkan laga geeyo oo ambasadoorka xogtaas na siiyey. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in lagu darsado qorshaha oo baraarugaas kala jarka dalka waxa weeye wuxuu hadda ka socdaa caasimadaha waaweyn.